See dareemaysaa hadda?
Oo fiicanahay, tictoreyso.
Okay, Ubax, jawaabahaaga way soo baxeen. Marka baaritaanadaada immune systemkaaga daciif noqday, sidoo kale HB-gaaga waa low, sidoo kale vitamin B12 baa kugu yar, sidoo kale ironka. Marka waxaa lagaa rabaa inaa isdanaysid oo waxyaabo fruits, khudaar intaasaa isticmaashid.
Haa tictoreyso, baryahanba tabardarri aad ayaa dareemaya.
Sidoo kale Ubaxay, pressurekaaga waa high. Arrimo family maa jiro oo khaas ah, laakiin arrimahaaga khaaska inaa soo gala ma rabi, laakiinse caafimaadkaaga muhiim waa. Caafimaadkaaga iyo caafimaadka ubadkaaga waa inaa ka taxadirtaa.
Insha Allah tictoreyso, wax dhiba ma jiraan. Waxaan u malaynayaa arrin uurka la xiriira inay tahay. Insha Allah waa ku dadaalayaa.
Ubaxa, daawooyin tiro badan ma qaadan kartid, laakiinse waxaa ku tilmaamaa cuntooyin nacfi leh oo adiga difaaca jirkaaga kuu soo celi doono insha Allah.
Haye tictoreyso.
Ubax, caafimaad darro hadday kugu timaad ma ahan kaligaaga in adiga wax ku saameynaa, sidoo kale beebiga caloosha ku jiro oo saameynaa. Ma ahan yani beebiga markii banaanka oo joogo yani in daryeel u baahan yahay, sidoo kale hooyo caloosheeda ku jiro daryeel u baahan yahay. Marka daryeelkaaga waa daryeelka cunugaaga.
Tictoreyso, hadda ma wax halis ahaa jiro?
Maya, waa inaad dadaal badan muujisaa oo cuntooyin borotiin leh inaa cuntaa.
Insha Allah waa dadaalayaa.
Insha Allah.
Hayo, ii waran.
Walaal, waa fiicanahay, ii war adiga, sidee tahay?
Alxamdulilah, fiicanna. Iskuulkaaga iyo waxbarashadaada ii waran.
Wallahi maasha Allah, waan ku hurayaa, ku baashaalaa. Meesha iiga waran.
Dumaashe ah waa ku yacni qoftaas.
Waa ku yac, maxaa ka wadaa?
Waa furaa ka wadaa macnaha.
Macquul maahane.
Wallahi waa fura wallahi.
Gabadhaas gabar fiican ayay ahayd, intaan ka arkayn gabar wanaagsan ayay ahayd.
Niyow, idinka idin fiicneed, an naftaasa ii keentay, an gurigeygana ku nastaa umaadaa habeen iyo maalin buuq iyo dood maka bixi karin fahant. Waa iska furanayo.
Walaal, xaalad lagu furo maysan ku jirin, waxay ahayd gabar loo baryi tirinayo.
Niyow, ifur ifura iyada iga badisay, marka anna waa u fududeeyey waxa ay rabtaan u sameeyey, waa iska furay.
Ilaahay wuxuu rag inoogu dhigay oo furitaanka inoogu dhigay inaan dumarka ilaalino. Xaaladda ay ku jirtana xaalad lagu furo maysan ahayn. Gabar saddex xaalad markay ku jirto waa loogu dulqaataa. Mid ka mid ah ayay ku jirtay. Laakiin walaalna taas kuguma raacsan.
War waxaasan iga deysid, ada ii waran intee ku dambeysay niyow? Adi shimi aroosay adaab lagu rabaaye.
Aniga arooskayga waxaa ii daran gabadhan miskiinta furitaankeeda. Maxaa xal leh?
Xal ma jir saxaawo, gabadhan saa u fura waaye, waana furay bes. Magaaladeeda ha gasho, qofka fiican deelayso waa kaas. Door baa kugu soo dax badan may sugaysa.
Inta nolosheeda ka dhiman aan ku sugi karaa, daqiiqada iga soo daa, maxaa wax weyn ugu dhigeen?
Alla dulqaadka soo waxaan dumarkaaga doortay ma ahan baby, dantaada kugu maqnaa.
Maxaa baby igu maqneen?
Lacagtiyaa ku wada baby, weliba ayadoo jeeg ah.
Danteeda mise danteena?
Waa iga saxan tahay baby, waa danteena. Lacagta arooskii, suuriyadii, ducadii, kurti waa isugu kaa soo daray. Haddii wax dhinaadaanna anytime waa isoo sheegi kartaa, anaa soo dhammaystiraayo.
Babe, saa hore kuugu sheegay, aroos ma dhiganeyno. Habeen dhaweytaa hooyo arrinteena usoo bandhigay, weliba waxaa u sheegay inaa gurigii hantidaada igu wareejisay, wayna aamin weyse.
Nafteeda xitaa waa kugu wareeji karaa.
Waa ogaa baby taas, laakiin bal maxaa igu wata? Hooyo waxay dhowsaa sabarloogada guriga magacaaga ku qoran ilaa arka maalin si kale kugu aamini karin.
Taas baan waxayna baby noo tahay isla hadda ku marinaa, horaan kuu siiyey, laakiin sharcigana hadda kugu wareejinaa.
Hadda habeen waa babe, insha Allah waagi markuu baryo aa baxeynaa ee baahiya hayseen wax dalbano.
Hay baby.
चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं।
Hooyo, sidaan kuu sheegaba, aniga aabbaha ducadeena ayaad qabtaa, xanuunka ah halaabayaan.
Alxamdulilah hooyo, nolol ciriiri cidna kuma jiri karto.
Hooyo, hadduu ilmihiisa biishana alxamdulilah, hadduu biilo waayana Annagaa la daalaa dhaceyno, waxba kaama halaabayaan, adigana dhexda xiro.
Haa hooyo, waa u sheegay. Haddaa carruurtaada biilatidna alxamdulilah yaa ku dhahay. Haddaan biila weydidna hadda aabba Soomaaliyeed oo carruurtiisa dayacay uma xumid.
Waxaan mara ka ahay cillad iyo culaysba inuu kula dhaafay. Dhexda xiro.
Insha Allah hooyo, igu hadlay.
Hooyo, ha israacraacin, ciriiri iyo culaysna kuuma rabo. Waa ogtahay naf kalaa kugu dhex nool. Naftaada ilaali, awlaadaadana ilaali.
Hooyo macaan, Ilaahayga makiin qaado. Garbaha ku taaganahayba waa adinka.
Hooyo, garbo wada jira guul gaaro. Walaalaha iyo waalidka ayaa garbahaaga taagan. Inkastoonan waxba haysanin, haddana mar walba garabkaagan taagana insha Allah.
Oo adigana noo ahayd?
Meesha laga baahnaa in anigu weydiin, ma adiga weydiini.
Waa ku weydiinaysaa, ninka guriga iska lahaa ahay.
Guriga ninka yimid ma lahan ee ninka loogu yimid iskala saaxiib.
Barnaamijka wax waalna tee.
Xagee u socotaa adiga?
Maxay tahay buuq meeshaan ka jiro?
Ninkaaga noo ahay?
Ninka guriga iskale waa.
Anigan?
Ninka guriga lahaan jiray.
Baby, maxaa ku hadlaysaa?
Anmaa beebidaade.
Alaabtii iyo lacagtii iyo wixii kaa galan.
Dhigashada adiga iskale, laakiin dhaqashada asigaa iskale. Babe, guriga ma ii geli kartaa? Ninkan la xisaabtamaayo.
हम दिल को कभी।
Maxaan kaa sameeyey sheeg? Magac waxa aan lahay, hantidii, wixii dhan adiga ku agdhigay. Maxaan kaa helay?
Laakiin xaaskaagaa xumaysa, sax?
Xaas? Ani ma xaas leh?
Nimanka gaagaaban aqliga ka ogaan jira, adii aqliga halkuu kaa aada? Qofaa waxba ogeyn oo mentally wax xanuunsan maa imalaysaa? Xaaskaaga xalaasha oo xaamilada ku aheedaa asxaan u samey weyse, anna asxaankaa ma sugaayo, iga hor leex.
Hadda xaas lahaan jira xitaa, wax walbo aa lahaa adiga dartaa ugu soo dhaqaaq, waana ku jeclahay ani.
Saaxiib, calaacal ma dhegeysan kari. Ninkaa dheeraa guriga igu jiro, ma lagu jiidaa mise adoo raaliyaa baxeen?
Please, waan ku baryaa. Inaan ku jeclahay og tahay. Xaaska aa lahaa xitaa adiga dartaa oo soo furay. Adduunyo wax ii harsan ma jirto. Wax kasta adiga dartaa u dhammaadeen. Maal, magac, wax kasta aa lahaa agtaada keenay. Albaab albaabkaaga ahna iima furno. Please, waan ku baryaa, adina kaaga iga xiran.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno. Dhaqaaqno, waxaa ii hor taagan tahay?
Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maanta oo taleefanka iigu soo waasha, bal ii sheeg Burhaan.
Arrin muhiim ah rab inaan kaala hadlo.